Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya Gadabuursi iyo Somaliland oo ay ka dhex tafatay iyo dagaalkii ugu cuslaa oo qarxay. Waxaan kula wadaagayaa Somaliland oo guud ahaanba Gadabuursigu ay xiriir u jareen iyo Boorama oo looga dhawaaqayo Awdal State. Macluumaad culus oo laga helayo xaaladaasi iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ayaan kula wadaagaya. Maxaa ka soo kordhay dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi? Macluumaad ayaan arrintaasi idinkaga haya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay hub culus ka soo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkuu ka yimid hubkan? Waxaa la doonayaa in Shabaab lagula dagaalamo mise waxaa la doonayaa in lagu afduubo doorashada? Waxaan kula wadaagayaa hal arin oo sir ah oo laga helayo hubkaasi iyo macluumaad kale. Soo dhowow daawade. Hadday tahay markayga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan iyo xulashadaadaba. Aanu si aanba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay beesha Gadabuursi iyo beesha dhexe Isaaq. Dagaalka ayaana noqonaya mid xiriir ah oo islamarkaana guud ahaanba garabyadu ay si toosa uga dhex qarxay. Maalmihii ugu dambeeyey guluf colaadeed oo ka dhana beelaha Gadabuursi iyo Ciise ayaa socday deegaano ka tirsan gobolka Salal ayuuna ka taagnaa. Hase ahaatee markan xiisadda waxa ay u weecatay maamulka andrade Somaliland iyo sidoo kale dhanka iyo beesha Gadabuursi. Bahda dhaqanka beesha Gadabuursi oo maanta shir culus yeesha ayaa waxa ay si toos ahi u cambaareeyeen Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyagoo sheegay in uu hoosaasiyey guud ahaanba shacabka deegaanka, islamarkaana uu nabad uusan isagu hormuud u ahayn, islamarkaana awoodeeda uusan lahayn uu qabadsiiyey dadka deegaanka. Waxay sheegeen inuu u garbaduubay beesha Gadabuursi beesha Ciise. Bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi ayaa sidaa leh. Si lamida waxa ay si toosahi u sheegeen inay wada shaqayntii Somaliland ay la lahaayeen guud ahaanba ay hakiyeen ilaa iyo inta Somaliland ay ka garbaxayso. Durbaba magaalada Boorama waxaa gaaray salaadiintii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa ku qulqulaya xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, waxaana halkaasi lagu gaarayaa go-aano culus oo ay beeshu gaarayso. Go-aanadan ayaa ku qotoma guud ahaanba sida laga yeelayo Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada wasiirka arrimaha gudaha Cabdallah Sandheere uu ka wado deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Beesha Gadabuursi oo dagaal xoogani muddooyinkan dambe kula jirtay beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu jiha kale ay hadday, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ay ka dhex curutay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuba culus. Deegaano dhowr ah oo halkaasi dhaca ayaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyadu ka jireen. Shalayto ciidamada milatariga Somaliland ayaa lagu arkay dagaalkii ka dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabuursi, iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalka, walow aan la xadidi karaynin dhinaca ay markaasi jireen oo ay dirarta kaga qayb qaadanayeen. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya in xaaladda deegaanku ay weji kala yeelatay. Haddaba beesha Gadabuursi laba arrin ayay qorsheynaysaa. Mid waa haddii ay heli weysa saamigii rasmiga ahaa ee ay ku lahayd Somaliland, isla markaana wax laga bedeli waayo dhaqdhaqaaqyada wasiirka arrimaha gudaha uu ka wado deegaanada gobolka Salal, waxa ay sheegeen inay qaadayaan laba tallaabo midkood: in Somaliland ay guud ahaanba uga baxdo deegaanadooda, islamarkaana ay dhistaan maamul la yidhaahdo Awdal State, kaasi oo laga yegleelayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Sidoo kale haddii ay dhici weyso qodobka ay dalbadeen, waxa ay sheegeen inay dagaalami doonaan oo ay awood isaga saari doonaan Somaliland haddii ay deegaanadaasi ka bixi weyso. Bahda dhaqanka bilaha Ciise ee Gadabuursi ayaa iyagu sidaa leh. Ciisuhu weli kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqyadii dhowaan dhacay iyo dagaaladii u dhexeeyay Gadabuursi iyo Ciise. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda deegaanku inay tahay hadda mid baraka male, isla markaana wejiyo kala duwan leh.
Ila dadka deegaanka ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus, isla markaana garabyo kala duwan leh. Somalilandna ma jirto ilaa iyo hadda arrin ay u dhimrinayso oo la xiriira guud ahaanba cabashada ay muujinaysa beesha Gadabuursi. Beesha Gadabuursi waa beesha labaad ee ugu tunka weyn deegaanadaasi marka laga tago beesha Isaaq, ayay Somaliland qarka u saaran tahay in guud ahaanba ay lumiso, isla markaana saamigii ay ku lahayd ay kala baxdo deegaanada Somaliland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xaaladda dab uu ku sii shiday wasiirka arrimaha gudaha amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere oo ku sugnaa gudaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, oo waanwaan ka waday muddooyinkan dambe, isla markaana la kulmay bahdhaqanka hoose ee beesha Gadabuursi, kuna qanciyey inaysan dagaalamin oo ay nabadda qaataan. Ka gadaal markii ay nabadda qaateen oo wasiirku u aagaasi ka soo baxay, ayaa beesha Ciise ay weerar ku ekaysay fariisimaha ciidamada beesha Gadabuursi ee aagaasi ku sugnaa, waa aagga Lughaye. Dagaal xoogan oo 2 maalin socda ayaana qarxay oo Gadabuursi iyo Ciise u dhexeeyey. Beesha Gadabuursi marka waxa ay tabasho ka qabtaa in la shirqoolay guud ahaanba beeshaasi, isla markaana loo garbaduubay beesha Ciise oo ay dagaal kula jireen, ka gadaal markii waan waan hal dhinac ah lagu qanciyey inay qaataan. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda dhaqanka waraaqdii maanta ay soo saareen waxaa ka horreeyey hadal xalay uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dhaqanka, kaasi oo sheegay in Gadabuursi uusan jirin wax uga maqan Somaliland, isla markaana ay haystaan xuquuq, xaq iyo wax weliba oo ay markaasi ku lahaayeen Somaliland. Waxaana uu sheegay intaasi in ka badan haddii ay doonayaan in ay tahay dad baadil doonaya, isla markaana sadbursi wada. Taasi ayaa xaaladda deegaanka dab ku sii shiday, isla markaana khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhaqanka beesha Gadabuursi dab culus ku shiday. Shir jaraa'id oo duhurnimada maanta ay ka soo muuqdeen bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi ayaa yidhi: "Ma aqbali doono tallaabo weliba oo lagu hoosaasinayo jiritaanka beesha iyo deegaanadeeda." Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin Somaliland hal garab ka raran, islamarkaana beesha dhexe ee Isaaq ay qaadatay xilalkii ugu muhiimsanaa. Waxay sheegeen inaysan u cuntumin beelaha Gadabuursi saamiga ay ka heleen Somaliland, ayna mudan tahay in dib looga laabto, wax badanna laga saxo. Tani marka waxay muujinaysaa in dagaal curduna uu ka dhex qarxay beelaha Gadabuursi iyo anraade beelaha Isaaq iyo Gadabuursi. Marka laga tago magaca Somaliland, diriirtu waxa ay u dhexaysaa labadaasi beelood oo hadda dhowaangala diriirtoodu. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa laga abaabulayey qorshe culus oo la xiriira guud ahaanba tallaabo ay qaadayaan dhaqanka beelaha Isaaq oo iyagu doonaya inay tagaan deegaanada galbeedka Somaliland, halkaasi oo dagaalla ay ka socdeen. Waxaana la tilmaamayaa inaysan arrintaasi dhicin ka horba in wasiirku uu tagay furumaha dagaalka, waxna uusan xallin, sidoo kalena bulshada uu isku diray. Maalintii uu dhacay heshiiska lala gaaray beesha Gadabuursi ee nabadda ah, waxaa dagaal ka dhacay maalintii xigay isla deegaankii nabadda lagu gaaray. Gadabuursigu waxa ay sheegeen arrintaasi inuu shirqoolay wasiirku, isla markaana beesha Ciise iyo wasiirku ay wax badan isla ogaayeen, dagaalkuna ay ka wada siman yihiin. Waxay muujinaysaa marka arrintan xaddiga dhaqdhaqaaqyada ka taagan galbeedka Somaliland, xaaladdu halka ay gaarsiiyeen. Isla markaana waxaa la warinaya arrintu inay noqoto hadda mid keli waa ah, isla markaana wejiyo kala duwan leh.
Ila dhaxalgala oo dadka deegaanka ayaa ku waramaya in Gadabuursuhu ay doonayaan inay qaadaan tallaabo culus oo ka dhana Somaliland inteeda kale, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay jiha tira beela leeyihiin, isla markaana mar waxa ay doonayaan Gadabuursuhu in la saxo guud ahaanba saamiga. Haddii la sixi waayo, mar kale waxa ay doonayaan inay maamul dhistaan iyo inay la heshiiyaan beesha Ciise si ay uga midoobaan maamul ay wada dhisanayaan labada dhinac oo hadda ku diriraya gobollada Awdal iyo Salal. Xiisada deegaanka ka taagan marka waxay tahay midii ugu cuslayd ee deegaanku martigeliyo muddooyinkan dambaba. Ila dhaxalgala ayaa ku nuuxnuuxsanaya xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira inuu yahay midkii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo tan iyo muddooyinkii dambe. Janwari 15-keeda wixii ka dambeeyey dagaal lagu riiqmay deegaanka kama dhicin, marka laga tago kii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Salalna. Waxaa lagu kala aasayaa guud ahaanba dadkii shalaytoo ku kala dhintay labada garabba ilaa iyo daraad, waxaana la tilmaamayaa xaddiga khasaaraha dhimasho inuu ahaa mid tiro beela. 20 qof tiro kor u dhaafaysa ayaa labada garab ka dhimatay, waxaana lagu kala aasayaa magaalooyinka Zaylac, Hemaal, Lughaye ilaa iyo Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay hadda mid cakiran, isla markaana garabyadu weli ilaa iyo hadda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo suuro gelin kara in dagaal kale uu qarxo. Jabhadaha beelaha Ciise ayaa lagu arkayey qaybo ka mid a deegaanada gobolka Salal, ayagoo soo buux dhaafiyey kala yimid dhanka iyo Awdal, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyo xooggan wadaan. Gadabuursigu si lamida dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan iyaguna, deegaanka ayaana martigelinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid keli waa ah. Macluumaadka la helayana waxa ay sheegayaan in xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira ay uga sii dareen garabyada dagaalamaya. Ma jiro wax isu socoda oo labada garaba, gaadiidka xamuulka qaada iyo kan dadweynaha ayaanan shaqaynayn labada gobolba, oo waxaa la tilmaamayaa beelba aagga ay degan tahay in keligeeda ay maamulato, islamarkaana ay ka shaqaysato. Taasi waxaa ka dhashay guud ahaanba ka gadaal rag ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo bishii hore hornaanteedii lagu dilay deegaanka Riiga Indha Biroole, kuwaasi oo darawalla ahaa. Wixii markaasi ka dambeeyey garabyadu isma aaminsanayn, waxaana garab waaba garabka kale uu ka qabay cabsi la xiriirta in la afduubo wada shaqaynta dhankeeda. Waxaana la tilmaamayaa xaaladda deegaanku inay barakamale tahay. Ciisuhu weli go-aankooda way cad yihiin, waxaana ay aaminsan yihiin dhismaha Guban State, mana doonayaan wax Somaliland la yidhaahda in deegaanadoodu ay ka shaqeeyaan. Tallaabadaasi oo ay dabada ka riixayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhanka iyo dowladda Jabuuti, waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan inay gooyaan labadaasi garab. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamanka Somaliland ayaa isaga maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu ololeynayey in bulshada deegaanku ay tashtaan, isla markaana haddii ay ka go'ayaan Somaliland inteeda kale iyo haddii ay wax la qaybsanayaanba ay tahay inay wada tashi yeeshaan. Taasi oo Somaliland ay si weyn uga carootay, isla markaana hadalka xildhibaanku ay u arkeen in Jabuuti uu adeegayo. Waxaana la tilmaamayaa xaaladda hadda deegaanku inay tahay mid barakama leh, islamarkaana wejiye kala duwan leh. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana magaalada Muqdisho. Muqdisho xalay ilaa iyo maanta barqanimadii waxaa ka degayey hubkii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca iyo dowladda Turkiga. Baqaro waaweyn oo hubka lagu kaydiyo ayuu Turkigu ka sameeyey dhowaan gudaha eelaboorka caasimadda Muqdisho. Taasi ayaana sababtay maanta in hubkii ugu badnaa ilaa iyo xalay uu ka dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba.
Waxa la isweydiinayo waxa ay tahay, hubkan xaggee buu ku socdaa? Xaggee baa la geynayaa? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan isla markaana qaba in hubkan la doonayo in lagula dagaalamo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sida ila dhaxalgalahi ay sheegayaan. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kale oo Turkiga lagu soo tababaray ay dhowaan keenaysa magaalada Muqdisho. Qorshuhuna waxa uu yahay in hubkan la doonayo in qayb uu ka qaato ilaalinta ceelshidaalka dhowaan laga qodayo gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Turkigu ilaa iyo 3000 oo askari uu u tababaray Soomaaliya, kuwaasi oo ciidamo gaar ah ilaalinayana badda Soomaaliya, waana kuwa ciidamada badda Soomaaliya. Waxay wararku sheegayaan marka inuu jiro damac kale oo la xiriira in garabyadu ay doonayaan in lagu afjigo sidoo kale xubnaha mucaaradka hubkan tirabeelka ee Muqdisho ka soo degay. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay qaadayaan xukuumadda talada joogta iyo saraakiisha ciidamada tallaabo culus oo markaasi laga qaadayo mucaaradka haddii ay xukuumaddu taladeeda diidaan. Waxay noqonaysaa marka tallaabadan midii ugu cuslayd oo ay xukuumaddu qaado haddii dhankaa loo qaado. Hase ahaatee, Turkigu muddooyinkii dambe waxa uu laba jibaaray qorshaha la xiriira guud ahaanba in ciidamadiisu uu keeno gudaha Soomaaliya. Shalayto ciidamo dhowr kun oo askari gaaraya ayaa deegaanka Bashaqle oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe lagu arkay, kuwaasi oo halkaasi laga dejiyey. Ilaa iyo aagga dhulka xeebta ahi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidamadaasi isku ballaariyeen ee Turkiga. Halkaasi ayay wararku sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso dhowaan in laga hergeliyo saldhiggii ugu ballaarnaa ee Turkigu ku yeelanayo Soomaaliya, waxaana laga geni doonaa dayax gacmeed, sida wararku sheegaya. Turkigu kaliya intaa kuma koobna. Maraakiib dagaal ayaa maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho yimid, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo dagaalka argagixisada. Sidoo kale markab dagaal iyo laba markab kale iyo mid shidaal ayaa la tilmaamayaa inay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, oo shalay waxaa laga soo ambabixiya aagga iyo magaalada Ankara, waxaana la tilmaamayaa inay ku soo jeedaan Muqdisho. Ilaa dhaxalgala ayaa ku waramaya marka in Turkigu uu laba jibaaray daneynta Soomaaliya ka gadaal Imaaraadka uu kaga adkaaday saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu ku doobadhowayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana wixii uu doono markaasi uu ka falayo gudaha Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa marka tallaabo culus, islamarkaana aanan ugu bahayn oo maalmihii ugu dambeeyey ay garabyadu ka wada shaqaynayeen. Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamayaa in gabaabsi ay ka tahay gudaha Soomaaliya, islamarkaana shirkadiisa DP World ee gacanta ku haysa dekadaha Boosaaso, Garacad, Berbera ilaa iyo Kismaayo ayaa la tilmaamayaa in Turkigu doonayo inuu la wareego, isla markaana dhaqdhaqaaqyadu hadda waa xoogan yihiin. Hase ahaatee dhowaan waxaa la doonayay in garabyadu ay sor fadhiistaan kulan ka dhacaya Abu Dubay, waxaana la tilmaamayaa inuu suuro geli waayey ka gadaal markii amiirka waddankaasi uu xanuunsan yahay, sida ila dhaxalgalihii ay sheegayaan, isla markaana xaaladiisa laga dayrinayo. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.